One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta adduunyada ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Saxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa alaab yar oo dhagdhag ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaas waxaan ka sameynayaa maanta, waxay horta ridaysaa marka hore haddaan iiga dhaco qof kasta oo hoos qaybta hoose xalus ku leh, xaluskaas oo dhan ayay hawada ku cunaysaa, baabi'inaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, marka halkan waxaan ku haystaa jab yar oo sanjibiil ah, jab yar oo sanjibiil ah, nacnac iyo jab liin ah. Marka asxaabteyda qaaliga, sanjibiilka kaliyaan tumaya, liintana waan jarjarayaa, nacnacana waan soo dhaqday, sidiisaabaan ugu ridayaa saxaabey. Liinta waa la tuujiyey, laakiin saasay tahay weli biyay leedahay, keliya halkaasaan uga baahanahay. Halkana waxaan ku haystaa, asxaabteyda qaaliga ah, heed qolofteedii wadata. Heedaas waxay sameyneysaa xayda qaybta hoos oo dhan ayay gubaysaa, qolfaheedii bay leedahay. Asxaabteyda, wiil iyo gabadh qof kastaba wuu isticmaali karaa oo qaybta hoose xalus ku leh. Way jiraan rag qaar calool leh oo weliba qaybta hoose ay u badan tahay, marka qof kasta wuu ka faa'iideysan karaa, maasha Allah, oo calool leh. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda intaas ayaan anigu ka rabaa keliya, waan soo dhaqayaa, meeshaan ku shubayaa. Marka sanjibiilkana waan soo tumanaya, maasha Allah. Asxaabtayda, liintii jabkan aan ku darsaday oo iyadna la tuujiyey, ilmaha saasay ku tuurayaan, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Waxaan soo dhaqday heedii qolofta lahayd, waxaan kusoo darsaday qashar yar oo bahasha basasha guduudan qolofteeda ah. Marka hadda waan isku wada darsanayaa. Qofkii raba malab wuu ku darsan karaa, laakiin aniga hadda waxaan rabaa weight loss badan inaan rido, taas way ma raba inaan ku darsado hadda malab iyo waxba, sideedaas raba inaan ku cabo insha Allah. Marka hadda dabkaan saarayaa. Labadan shay waxaan isku soo garab dhigay qofka aanan haysan calaashaan mooyaha kalkiya mooyaha qofkan haysan yuuna isku mashquulin, birtan hadday u taalo tanuu ku xoqayaa asxaabtayda. Marka insha Allah saas ula socdo, maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, alaabtii yareed waa taasaasay kusoo baxday. Calaashaan waxana waa wax wada dabiiciya gurigaaga yaalo. Qofku intuu isdhihi lahaa dhibaatoon lahaa, maxaan caloosha iskaga ridaa, halka xalusa igaga yaalo, waan la dhibanahay, maxaan samayn karaa? Dhib ma lihin, waa inuu alaabtan samaysto insha Allah, uu dhag ka siiyo. Waxyaabo badan calaashaan axshaab badan oo tiro badan aan niisoo wada insha Allah faa'iida leh hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo waqtigu hadda iska kookooban yahay, haddana insha Allah kolba sidaan waqti helo waan soo gelinayaa hadduu Rabbi idmo. Marka qof kastoo walaala insha Allah alaabtaas ka faa'iideysto, rag iyo dumarba. Hadda halkaasaan kusoo miirtay aniga bakerigaas, maasha Allah. Biyaha way gureen, bakerigaas keliyaan ka rabay. Qofkii rabay malab yar oo saafiyu ku darsan karaa, laakiin anigu waan ku darsan lahaa, waan ku darsan jiray awalba, laakiin maadaama hadda sonkor yar igu sheegay, waxaan jeclaystay inaan wax kasta oo macaana ka fogaado, isboortigana aada u badiyo. Markaas saxaabtayda qaaliga, insha Allah waa sidaas, ka faa'iideysta. Video hadduu idin cajabiyo, like-ta iyo commentiga iyo hoos wax walba insha Allah igula wadaaga. Meel kastoo joogtaan Rabbi subxaanahu watacaala ha idinku xifdiyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.